Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah halkuu ku dambeyn karo baaritaankii NISA ee ku aadanaa qaraxii Ex Control Afgooye oo la ogaaday, xogo hoose oo soo baxaya. Xog la baahiyo oo tilmaamaysa NISA shaqaalihii ay aruurisay oo u gudubtay Al-Shabaab. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharci ay qaadaceen maamul goboleedyada. Soomaali Kanadiyaan loogu shakiyey basaasnimo oo xabsi loo taxaabay. Sidee ayay Al-Shabaab ugu suurto gashay inay galaan saldhigga Mareykanka iyo dowlado shisheeye oo la ogaaday inay garab weyn siiyaan Al-Shabaab? Waxaa sidoo kale daawan doontaan boqolaal ruux oo baroordiiq isugu soo baxay wadooyinka Tahrayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu halkan ku baahino. Aynu ku bilaabnay, waxaynu warbixinteena ku bilaabeynaa halkuu ku dambeyn karo baaritaankii NISA ee ku aadanaa weerarkii Ex Control Afgooye. Muddo toddobaad ayaa laga joogaa markii hay-adda sirdoonkii nabadsugidda Soomaaliya ee NISA ay shaacisay in madaxda qaranka ay u gudbiyeen warbixin bilow oo ku saabsan qaraxii 28-dii bishii Disembar ee sanadkii hore ka dhacay Ex Control Afgooye oo qorsheyntiisu inuu lahaa dal shisheeye. Inkastoo aysan NISA magacaabin dalku qorsheeyey qaraxaas, ma jirto ilaa iyo hadda caddeyn rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha iyo dowladda uu ku aadan dalka ku lug lahaa qaraxaas, iyadoo shacabka Soomaaliyeed laga sugayo ama ay sugayaan NISA in ay soo saarto, iyadoo dowladda ay soo bandhigaan dalka ku lugta leh, kaasoo noqon doona markii ugu horreysay oo la shaaciyo in dal shisheeye uu ka qayb ahaa qarax ka dhacay Soomaaliya. NISA ayaa ka dalbatay sirdoonka ilaa iyo afar dale inay kala shaqeeyaan baaritaanka qaraxaas oo ay ku dhinteen dad ku dhow boqolaal ruux, lamana oga inta la qaadan karo baaritaankaas, iyadoo la xasuusto baaritaano hore oo loo saaray guddiyo dhowr oo aan la ogeyn meesha ay ku dambeeyaan natiijadooda. Hase ahaatee, baaritaankan waa uu ka duwnaan doonaa kuwii hore, maadaama ay tahay arrin dibadda oo tuurno gelinaya dalal shisheeye, lagana doonayo inay NISA caddayso oo ay soo bandhigto. Haddii aan loo soo bandhigin, waxay calaamad su-aal gelinaysaa mas-uuliyadda iyo maqaamka hay-adda. Warka ka soo baxay NISA waxaa si weyn uga hor yimid mucaaradka dowladda oo ku tilmaamay inuu yahay mid marin habaabin ah iyo in lagu raaligelinayo danaystayaal shisheeye oo qayb ka ah loolanka awoodeed ee ka dhexeeya wadamada danaha istaraatiijiyaed ka hela gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay saacad kadib markii NISA waxay sheegtay qaraxaas mas-uul inay ka ahaayeen oo ay la beegsadeen muwaadiniin u dhashay Turkiga iyo ciidamo Soomaali ah, inkastoo sheegashada Al-Shabaab ay timid 2 maalin kadib qaraxii Ex Control. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo ka hadlayay qaraxaas ayaa caddeeyey inuu ku xun yihiin dadkii shacabka ay ku dhintay qaraxaas kana tacsiyeynayaan, taasoo eed arrin aan hore loogu baran Al-Shabaab. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dhowr arrimood isaga xiraya, sida khilaafka ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo loolanka juqraafiga siyaasadda ee gobolka oo Soomaaliya ee muhiima kaga jirto inuu ka dhigi karo meel ay ku ardamaan dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca Qatar iyo Turkiga oo xilligan si weyn u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wargeys ka soo baxa dalka Turkiga ayaa wuxuu qaraxani ku eedeeyey dhaxal sugaha isutaga Imaaraadka Zayd Al Nahyan, waxaana uu tilmaamay in uu ka dambeeyey qaraxaas oo uu damacsanaa in Turkiga uu qalalaaso ku geliyo, maadaama Turkiga howlo bani-aadamnimo iyo sidoo kale dana ay ka fuliyaan Soomaaliya, Soomaaliyana aad ay u aaminsan yihiin shacabka Turkiga, siduu yidhi wargeyska ayaana feshig ee kasoo baxa dalka Turkiga. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa socday baaritaano dheeraad ah, waxaana la tilmaamayaa inay dowlado badan ka cabsanayaan in dowladda Soomaaliya ee far muuqdo. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yihiin xildhibaano mucaarada oo loo xagliyo inay Imaaraadka xiriir dhow la leeyihiin ayaa durbo ka falceliyay, waxaana hadalka NISA ay ku tilmaameen mid lagu marin habaabinayo baaritaanada kale ee NISA loogu baahnaa inay samayso, sidoo kalena la doonayo in shacabka lagaga jaawareeriyo baaritaanooyinka kala duwan ay samayso hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka NISA. Lama oga halkuu ku dambeyn doono baaritaankan, laakiin NISA waxay dadka oo dhan ka wada sugayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo saarto baaritaan ay ku caddaynayso halka qaraxan laga soo abaabulay iyo dalkii lahaa mas-uuliyadda weerarka, maadaama ayagu ay tilmaameen in dal shisheeye weerarkani uu ka dambeeyey. Waxaa sidaas oo kale la ogaan doonaa in qaraxyada ka dhaca Soomaaliya dalal badan ay ka dambeeyaan wixii xilligaas ka dambeeya oo NISA ay tilmaamto dal, balse dad badani waxay tilmaamayaan in dalka la tilmaami doono uu noqon doono Imaaraadka, maadaama danaha Soomaaliya ay hadda aada ugu dhow yihiin dalalka Qatar iyo Turkiga oo Imaaraadka aanu xiriir wanaagsan kala dhexayn. Imaaraadka iyo Turkiga ayaa meel dhowr isku haya, halka Qatar iyo Turkigana ay isku hayaan arrinta Khaliijka oo loolankoodii ay keentay in Qatar xiriirka loo jaro. Arrintaas ayaa keentay inuu xumaado Xiriirkii Imaaraadkii Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay diiday in xiriirka loo jaro dowladda Qatar, waxaana ay tilmaamtay arrinta loolanka Khaliijka ay dowladda Soomaaliya ka tahay dhexdhexaad. Waxay ahayd hadalkii ugu xumaa ee kasoo baxa dowladda, arrintaas ayayna ka xumaadeen sida la tilmaamo dowladda Imaaraadka, keentayna inay dalka isaga huleelaan. Muddo kadib ayuuna mar dhabeed safiirkooda soo muuqday. Dhowaana qaraxi markii lagu eedeeyey kadib waxuu safiirkooda la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wakiilka kaga ah, James Swan ninka la yidhaahdo. Inagoo wararka NISA aynu ka guda jirnana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu shaaciyey in xog ay hay-adaha NISA ka aruurisay shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidanka Soomaaliya ay u gudubtay Al-Shabaab. Macluumaadkan ay hay-adda aruurisay ayaa ka kooban magaca qofka, magaciisa labaad ee labadiisa waalid, sawirkiisa, muuqaal hoyga uu degan yahay ah, saaxiibadiisa, taariikh nololeedkiisa, dadka ehelkiisa iyo wixii la midka. Dhammaan tafaasiishan ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay laga qaadayay qof walba oo ka mid ah howlwadeenada dowladda iyo saraakiisha ciidamada xoogga. Mas-uuliyiintan ayaa tallaabadan ku micneeyay arrimo ammaan, ayagoo diiday inay bixiyaan macluumaad dhammaystiran. Waxaa soo baxaya in xogtaas ay u gudubtay Al-Shabaab, sida uu sheegay taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalle, waxaana guryahooda loogu tagay saraakiil NISA ka tirsan, laakiin xilligaas ka maqnaa hoygooda, ayuu guddoomiyaha ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir kusoo qoray baraha bulshada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa halis amniga dalka soo food saartay ku tilmaamay in xoogaga gacansaarka leh Alqaacida yeesho xogtaas. Haddii xogta ku saabsan shaqaalaha rayidkii saraakiisha ciidanka si wada shaqeyna loogu gudbiya Al-Shabaab iyo haddii ay si kale u haleelaanba, waa halis amniga qaranka dalka soo food saarta, ayuu ku daray. Labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayuu ku booriyey inay dabagal iyo baaritaano ku sameeyaan arrintan. Sidoo kale xisbiyada siyaasadda iyo warbaahinta waa inay fiyaan halista in arrinkan uu yeelan karo, hay-adda nabadsugiddana waa inay caddeyn ka bixin isaa arrintaas, ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Dhinaca kale, hay-adda NISA ayaan weli ka jawaabin eedeymaha ka jira qoraalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. NISA waxay hore u hareereeyeen eedeymo sheegaya inay isku milmeen Al-Shabaab, taasoo ay walaac ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay inay wiiqayso suurtagalnimada in kooxda laga adkaado. Haddaba inagoo wararkaas ku guda jirnana, Al-Shabaab siday ugu suurta gashay inay galaan saldhigga Maraykanka waxaa lagu tilmaamay in dal shisheeye ay kaalmo ka heleen. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in saddex muwaadin oo Maraykan ah ay kaga dhinteen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Manda Bay ee gobolka Laamu ee dalka Kenya, iyadoo laba kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faaloodo arrimaha Kenya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas uu muujiyey heerka awoodda Al-Shabaab iyo in quwado shisheeye ay taageeraan kooxda. Al-Shabaab ma lahan awood ay ku weeraraan wadanka ugu xooga badan caalamka, marka shakiga ma jira in quwado shisheeye ay arrintan gacan ku siiyaan Al-Shabaab, ay yidhi Cabdiwahaab. Cabdiwahaab waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab weerarkan qorsheynaysay muddo fog, islamarkaana ay yeeshay akhbaar sirdoon ah oo aada u xoogan oo u saashay inay galaan saldhigga. Tababarka intaa la eg, akhbaarta intaas la eg iyo awoodda intaa la eg yaa siiyey Al-Shabaab? Markii weerarku uu bilowday durbuuxa muuqaale ay soo geliyeen baraha bulshada, yaa siiyey Al-Shabaab tiknolojiyadda intaas la eg, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay hadda ka tageen mabdaoodii, islamarkaana ay isku rogeen gaangis caalami ah oo la kiraysto si ay howlgallo u fuliyaan, ayuu yidhi. Al-Shabaab waxay noqotay koox loo adeegsado dagaal aan la arkayn cidda ka dambaysa, waxayna noqdeen koox cid walba kiraysan karto, waxay noqdeen koox loo adeegsado in lagu sii wado dhibka Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Cabdiwahaab muusan shaacin quwadda saddexaad ee uu rumaysan yahay in Al-Shabaab ay ku gacansiiyaan weerarada. Aqalka sare ee baarlamaankan waxay ansixiyeen sharci ay qaadaceen maamulada. Mudanayaasha aqalka sare ayaa waxa ay kulan ku yeesheen Muqdisho ku ansixiyeen sharciga batroolka. Fadhigaas oo ay kasoo qayb galeen inta badan xubnaha golaha waxaa guddoominaya afhayeenka Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir Maxamed Axmed iyo ku-xigeenkiisa labaad Mawlid Xuseen Guhaad ayaana qayb ka ahaa kulanka. Ajendaha kulankan waxa uu ahaa aqrinta labaad ee sharciyeedka batroolka oo goluhu uu ka yeeshay dood dheer kahor inta uusan cod u qaadin. Siduu ku dhawaaqay guddoonka, markii codka loo qaaday waxaa ogolaatay 24 sanatar, waxaa diiday afarta sanatar, mana jirin cid aamustay. Bishii May 2019 golaha shacabka waxay meel mariyeen xeerkan oo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Maamulada diiday sharciyeedkan ayaa cuskaday inaan laga talagelin, islamarkaana aanu ku jirin qodob qaar oo u baahan in laga heshiiyo, qodobadaasna ay ka buuxaan, sida ay tilmaameen maamul goboleedyada. Soomaali Kanadiyaan loogu shakisan yahay basaasnimada xabsi ayaa loo taxaabay. Taliska booliska Kenya ayaa xaqiijiyey in magaalada Nairobi ay ku qabteen afar ruux oo ay ka shakiyeen. La tuhunsanayaashan waxaa ku jira nin la sheegay inuu yahay Soomaali Kanadiyaan, walow aan la soo bandhigin magaciisa iyo muuqaalkiisa. Philip Nadula, taliyaha booliska Nairobi, ayaa sheegay in shakhsiyaadkan la tuhunsan yahay inay wadeen howlo basaasnimo iyo saameyn weerar. Sida laga soo xigtay Nadula, afarta eedeysana ayaa la xiray iyagoo sawiro ka qaadaya garoonka Moi ee Ciidamada cirka Kenya. Waxaan u dirnay baaritaan dheeraad ah, natiijada rasmiga kadib waan bixin doonaa tafaasiil dheeraad ah, ayuu raaciyey. Garoonka Maya oo ammaankiisa aad loo ilaaliyo ayaa waxaa qayb ka degan ciidamada waddanka Ingiriiska. Xariga xubnahan ayaa kusoo aadaya maalin kadib markii la weeraray xerada Manda Bay oo Maraykanku ay qayb ka degan yihiin. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Khumeyni ayaa hogaaminaya duca loo qabtay Jenaraal Qaasim Suleymaani, iyadoo boqolaal kun oo qof ay isugu soo baxeen magaalada Tahraan si ay ugu baroordiiqaan generaalka sare ee Iiraan. Ayatullahi Cali Khumeyni waxaa weeliyey madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Isu soo baxan ayaa xigsaday mid kale oo la mid ah, kaasoo ka dhacaya magaalada ku taala koonfurta galbeed ee Ahvaz. Iiraan ayaa waxay ku guda jirtaa 3 maalmood oo baroordiiq ah kahor intaan Suleymaani lagu aasin magaalada uu kasoo jeedo ee Kerman. Isagoo madax ka ahaa ciidamada xulka ee Qudus, Suleymaani ayaa wuxuu gacan ka geysan jiray agaasinka howlgallada militari ee Iiraan ay ka fuliso dibadda. Qudis oo ah garabka dibadda ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay urur argagixiso. Suleymaani ayaa 3dii Janaayo lagu dilay duqeyn loo adeegsaday diyaaradan duuliyo lahayn oo ku beegsatay agagaarka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Baqdaad International Airport. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo. Warkii xulashada nabad.